Halkani waa Universal TV stuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idiga soo gudbin doonaa haddii Rabbiga awoodda laydmo warkii caalamka. Waxaan idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa Galmudug ayaa waxa ay la wareegeen deegaanka Isgoyska ee duleedka ka ah magaalada Camaara ee gobolka Mudug. Wariyahayaga Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warkan inoo soo diray.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo ciidamada Daraawiishta Galmudug oo isgarabsanaya iyo dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa maanta ka bilowday deegaanka Isgoyska ee duleedka magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Dagaalkan oo muddo socda ayaa wararku waxa ay sheegayaan in khasaare uu soo kala gaaray labada dhinac, islamarkaasina ay waxyeella soo kala gaartay. Saraakiisha Galmudug ee ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in dagaal ay kula wareegeen deegaankii lagu dagaalamay ee Isgoyska, kaasoo duleedka ka ah magaalada Camaara. Dhanka kale, abaabulo xoogan ayaa ciidamada Daraawiishta Galmudug waxa ay ka wadaan aagga deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud, halkaas ay fariisimo ku leeyihiin dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidamada Galmudug ayaana la sheegayaa inay ka ruqaansadeen deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud, kaas oo aan wax badan ka fogeyn deegaanka Qaayib. Ciidamadan dagaalka kula jira Al-Shabaab ayaa waxaa hogaaminaya wasiiro iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka, waxaana qayb ka ah wasiirka amniga Galmudug iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Saadiq John. Howlgalladan ayaa yimid kadib markii dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen degmada Wisil ee gobolka Mudug 27-ka bishii aynu soo dhaafnay, waxaana halkaasi Al-Shabaab ay ka geysteen khasaarooyin kala duwan. Inta ay socdeen howlgalladan ka dhanka ah dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ee garabsanaya waxaa u suura gashay inay la wareegaan deegaano dhowr oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, waxaana ka mid ah goobaha ciidamadu ay la wareegeen magaalada Bacaadweyn, deegaanka Shabeelow iyo deegaano kale. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mahadsanid. Kulan ay soo qaban qaabisay dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo ayaa waxaa lagu daahfurayey toddoba iskaashato oo soo bandhigay hal abuur ganacsi, kuwaasi oo bartay xirfadaha gacanta. Waxaana munaasabadaasi ay ka dhacday magaalada Hargeysa, iyadoona munaasabadaasi ay ka qayb galeen wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Sonyo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu horreynba waxaa halkaasi kulankaasi hadalla ka soo jeediyey agaasimaha guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee Sonyo, Cabdixamiid Maxamed Cumar, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ay wada shaqaynta leeyihiin Sonyo. Gabagabadiina guddoomiyaha Sonyo Cabdicasiis Maxamed Jaamac iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa kulankaasi ka hadlay, iyagoona gabagabadii dhallinyarada la guddoonsiiyey lacagtii ay ku maalgelinayeen, islamarkaana ay ku bilaabayeen hal abuurka ganacsi ay la yimaadeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Maanta waxaynu halkan isugu nimidnay inaanu toddoba iskaashato ama toddoba cooperative oo dhalinyaro ah, oo halkii cooperative ama halkii iskaashataba ka kooban yahay saddex qof ilaa lix qof inta udhaxaysa, aanu guddoonsiino lacag ay ku guuleysteen oo u dhaxaysa 2,500 ilaa iyo 3,000 oo dollar. Toddobadaa iskaashata ee ka kooban saddex qof ilaa lix qof ee la guddoonsiinaya lacagta ugu yar ee 2,500 iyo ta ugu badan ee 3,000 waxay soo mareen marxalado kala duwan. Waa dhalinyaro kasoo qalinjabisay dugsiyada farsamada gacanta ee magaalada Hargeysa ku yaala, waxaanay barteen xirfado kala duwan. Waxay doonayeen si ay uga midho dhaliyaan xirfadahooda inay helaan maalgelin ganacsi. Waxay maanka ku hayeen ganacsiyo kala duwan oo ay naftooda iyo dadkoodaba ku horumarinayeen. Waxaanu tababar siinay businesska sida loo horumariyo, sida loo unkayo, sida loo aasaaso iyo sida loo maamulo ah dhalinyar gaadhaysa 100 qof oo wiilal iyo gabdha isugu jira. Waxaa loo qaabeeyey inay noqdaan iskaashatooyin si ay isku kaashadaan oo ay isugu biiriyaan cududooda iyo xirfadooda. Waxa ay galeen tartan adag oo ay qayb ka ahayd panelna kana ay ku jireen hay'adda Save the Children oo hawsha nagala waday oo nala shaqaynaysay, maalgelintana samaysay, iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa soo baxay toddoba cooperative.
Guulaystayaashu tiradoodu waxay gaadhaysaa ilaa afartameey, dhowr iyo soddon meelahaasay gaadhaysaa, 40 ku dhudhow. Waxaa maanta ay bilaabi doonaan hayaan kii hore ka duwan ee waxbarashadii ay soo qalin jabiyeen iyo fikirkii ka dhex guuxay maskaxdooda. Waxay bilaabi doonaan inay iyagu shaqo naftoodii u abuuraan, dhallinyaro kalena shaqo u abuuraan. Dalladda dhallinyarada Somaliland SONYO waxaa ka go-an inay samayso dhinacyo kala duwan oo ay dhallinyarada ku horumarinayso, ay ka mid tahay abuurista fursado shaqo ama ganacsi loo abuurayo ama xirfadooda hore loogu marinayo siday shaqo ku heli lahaayeen. 3dii bilood oo ugu dambeeyey dalladdu waxay tababartay ku dhowaad 400 oo qof.
Dal kasta dhalinyartiisa waxaa haysta caqabado had iyo jeer ay ka mid tahay xagga shaqada, helitaanka maalgashi ee aragtiyahooda lagu maalgeliyo iyo skillska ay u baahnayeen, xirfadihii dhalinyartu ay u baahnayeen si ay shaqooyinkaa u helaan. Dalkeenna markaa dadaallo fara badan baa ka socda runtii arrimaha ku aadan. Dadaalada dhinaca maalgelinta halabuurka iyo ganacsigu waayadan dambe aad bay u soo xoogeysteen.
Bangiyadu inay waxay u baahan yihiin inay dhalinyarada garab istaagaan, shuruudaha ka yareeyaan, soo dhaweeyaan dhalinyarada aad aragtaan inay fikir wataan. Intaan anaga nala joogto iyo inta kale banaanka joogtaba inaad garab istaagtaan oo shuruudaha ka yareysaan, wixii markaa taageero xaggiina ku xidhan aad siisaan.
Toddobada group ee maanta la siinayo lacagta ay ku sameynayaan fikrado ganacsi oo iyaga ka yimid, runtii waa arrin muhiima oo runtii ay tahay in la badiyo. Itaalkunbaa runtii koobane, waanu jeclayn inaanu badino, gobolladoo dhan gaadhno, dhallinyarta guud ahaan Somalilandna gaadhno, laakiin togba taagtii uu rogmadaay, maalinba intii la hayo ayaa insha Allahu tacaala aynu qaban doonaa. Waxaan isleeyahay intaa haddaad isku darsataan wuu idiin guulaysan doonaa, waana la arki doonaa idinkoo dhallinyaro badan idiin soo dooranaysa shaqooyin.
Dhallinyaradan cusub ee fekerka cusub ee maskaxda cusub waxaa laga doonayaa inay sameeyaan isku tag xagga maskaxda iyo xagga dhaqaalaha labadaba. Fikraddiinna markaa isku geystaan, ganacsiga yar wixii laydin siiya aad ku shaqaysaan, idinkaa dad sii employ garanaya haddii alla yidhaahdo.
Waagaag daawadayaal, waa kuwaasina waxay ahaayeen dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO oo munaasabad u qabatay islamarkaana deeq lacageed guddoonsiisay dhallinyaro la yimi hal abuur ganacsi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan wadatashi ah oo looga hadlayay xaaladda magaalada Beledweyne. Wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi waxau inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Kulankan oo isugu jiray wadatashi iyo soo dhoweyn loo sameynayay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo Muqdisho ku sugan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro, siyaasiyiin iyo dhallinyaro. Ugu horreyn waxaa kulankan ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax iyo madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble.
Waxaan leeyahay soo dhowow, waxaan leenahay welcome. Waxaan rajaynaynaa khayr wix allaale wixii jiro problem iyo dhibaatooyin oo jiro oo beesha ay tabashaha ay qabtane si wada jir ah oo iskaashi ah oo wanaag in loo xalliyo insha Allah rajaynayna hadduu Ilaahay idmo. Meesha la joogo in hore looga socdaana fiican, in gadaal loo noqdo yaanan lagu taamin ee inaan hore uga soconno aan ka shaqayno. Wax tabashooyin ahoo jiro iyo wixii hadlaysanne in la saxo oo si wanaagsan oo wada tashi ah oo wanaagga lagu dhammeeyo iyo isgarabsiga lagu dhamay karaahe, tafarar waxa lagu dhamay karaa midnimada in lagu dhammeeyo aan ka wada shaqayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan la qabaa soo dhoweynta Wasiir Mukhtaar inaan madaxweyne ku-xigeenka soo dhoweynana waajib ay nagu tahay, sababtoo ah waa waxaan u wada dhalanay waaye. Haddii Hirshabeelle uu madaxweyne ku-xigeen ka yahayna, Hirshabeelle waa wax jira waaye. Haddaysan wax jira ahayn, maanta halkan ma isugu imaaneen. Qofka ha la xagxagto ama raalli ha laga ahaado, laakiin waxaa jira in la xaqiraaho maaha.
Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle, oo gebagabadii kulanka hadal ka jeediyey ayaa sheegay inuu doonayay isku duubni iyo sidii looga shaqayn lahaa nabadda magaalada Beledweyne. Waxa uu sidoo kale sheegay in maamulkiisu ka shaqayn doono sidii loo qaban lahaa doorasho cadaalad ah.
Kali kali iyo koox koox in loo kala socdo Waa dhidhimina waxaa ka imaan kara halkaan. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan iskugu kiiyeen inaan wada tashanno, isku duubnidaan wax ku goynahay aan isku duubanno, mawaafaqadaa wax noo goysee mawaafaqa aan noqonno. Laftigaygu waa ogahay concern ka jira inaanan dadkaan ka tirsanayn maahan, dadkaan waxay qabaan inaanan qabin maahan. Sharafka dadkaan ayaa sharafkayga, xumaanta dadkaana xumaantayga waa. Laakiin waxaan rabaa, ceebna maahan in la kala aragti noqdo, siyaasadda lagu kala bedelnaado ceeb maaha, wax ceeba ama dadka lagu ceebi kara maaha. Laakiin waxaa ceeba in qoryo laysku qaato, laysku rido, ilmahayna iyo beledkayna iyo meesha joogno laysku xabadeeyo, taas ceeb waay. Marka Ilaahay wuxuu lagu cadaa.
Waa hagaag daawadayaal, dhismo cusub oo lagu magacaabo Medina Park oo ay hirgelisay shirkadda Hans Homes ayaa waxaa maanta laga daafuray magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Wariyaha iyaga Siciid Qarafaan ayaa warkaas inoo soo diray.
Xaflad kooban oo lagu daahfurayay dhismo cusub oo lagu magacaabo Madiina Park oo ka kooban 14 dabaq ayna hirgelinayaan ganacsato Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay xaafadda Kariokor oo ka tirsan Islii. Gurigan ayaa waxa uu ku yaallaa meel istaraatiiji ah, isaga oo saaran waddada ka baxda Islii ee townka Nairobi aada. Dhismaha Madiina Park waxaa hirgelinaya oo dhisaya shirkadda Hansard Homes oo mashaariic dhowr ah ka fulisay xaafadaha kala duwan ee Nairobi. Intii u socday bandhigga loo sameynayay gurigan ayaa waxaa lagu soo bandhigay naqshadda dhismaha iyo qaybaha uu guriga ka koobnaan doono, waxaana halkaa joogay dadweyne doonayay inay iibsadaan qaybo ka mid ah dhismaha cusub ee Madiina Park. Doctor Xasan Siciid Xasan oo ah maamulaha shirkadda dhismahan fulinaysa ee Hansard Homes iyo Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani ayaa waxay ka warameen qaabka gurigan loo dhisayo iyo sida ay lacagaha u bixin karaan dadka doonaya inay iibsadaan qaybaha uu gurigan ka koobnaan doono.
CEO-ga ama chairmanka companygan Hansard Homes oo mashruucyo runtii ilaa saddex mashruuc magaalada ka fulisay. Mashruucan runtii waa mashruuca hadda aan rajaynayno in Soomaalida, faamiliyada Yurub iyo Maraykan ka soo guuraya aan qaas ahaan ugu tiragalnay inay ka faa'iidaystaan facility aad u badan oo gymka, swimming poolka, rooftop amenities, meel lagu lugeeyo, lagu socda iyo swimming pool. Waxyaabo badan baan u rajaynaynaa, qolal aad u waasac ah, four bedroom iyo five bedroom baan faamiliyada ugu tiragalnay. Dadka kaloo singlada ahna waxaan ugu tiragalnay one bedroomka iyo two bedroomka oo xaqiiqatan qiimaheeda aad ugu jaban yahay.
Maalan one bedroom qofka hadduu rabo waxaan kaga iibinaynaa 2.5 oo qofka hal mar uu bixinayo. Qofka doonaya two bedroomka oo ma aragtay waxaan kaga iibinaynaa 3.9. Three bedroomska waxaan oga iibinaynaa 5.9 oo waa Kenya shilling weeyaan. Four bedroomkana 8.5, five-kana 10. Qofkii soo hormara oo first come ah, dadka ugu horreeya soo hormaraya, discount fiican ayaan siinaynaa. Adugu ugu yaraan waxaan ku dhammaynaynaa 2 sano meelahaasaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala in lagu gebagabeeyo. Guryuhu waxay u qaybsamaan one bedroom, two bedrooms, three, four and five. Haddaba dadka ugu horreeya, unityada ugu horreeya ee la iibinayo, waxaan ku iibinaynaa beec dadku ay wada awoodi karaan. Aad bay dadku noo weydiiyaan. Dhulkan meesha uu ku yeelana waa Kariokor. Qofkii Nairobi soo maray ee garanaya, waa Islii bay saaran tahay. Starehe Boys iskuulka lagu magacaabay, national schoolka, ayuu dhulkan daris leeyahay. Waxaan leenahay markaa insha Allahu tacaala ku soo dhowaada. Showroomkii waa diyaar, showroomadii qofka raba inuu arko.
Dhanka kale, qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb galay bandhiggii loo sameynayay dhismaha Madiina Park ee ay hirgelinayso shirkadda Hansard Homes ayaa goobta ka hadlay.
For Hansard Homes, we try to come to Eastleigh with a different idea. In this project, we have variety from one bedroom up to five bedroom. It is the first project in Eastleigh. I think it's have a good parking. We make a lot of amenities on the rooftop.
Keliya marka la doonayo inaan ka faa'iidaysano fursaddan, Keligii ma lehe, inaan la wadno mashruucan, la dhisno, 30%-ka intaanu bixinno, hadba tartiib mataqaanaa sidii uu noo soo bandhigo aan u fulino. Waxaa kale mataqaanaa ku ziyaadin maayo aniga. Meeshanna waxaad moodaa xaafadda aan degayn marka hore Islii dhankaasha keliya ahayd, dhulka cidhiidhi buu noqday.
Dhulkan kulli waa la qaadan doonaa, wax soo haraa male. Marka waxay la tahay inay fursad fiican ay tahay in investment la geliyo oo la support gareeya Hansard Homes, oo macnaha kulligeed aan qaadano units, aan qaadana, aanna bixinno waqti fiican si anagana returnki aan rabni ama faa'iidada aan rabni waqti fiican aan ku helna.
Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaanna waa Universal TV, stuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waan idiga soo gudbinaya warkii caalamka. Madal ay qaar ka mida dhalinyaro Soomaaliyeed ay su-aalo ku weydiiyeen murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga kale magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, ayaa warkan inoo soo diray.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal ayaa ka qayb galay madal su'aalo lagu weydiinayey, waxaana uu sharaxaad ka bixiyey aragtidiisa iyo waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto xilka madaxweyne ee Soomaaliya.
Dhalinyaradu, maxaan ku idhahdaa, awooddooda iyo aqoontooda ayaan u baahannahay inaan ku dhisno dowladdeenna. Waxaan u baahannahay inaan ku hormarino awoodda iyo aqoonta iyo maskaxda dhalinyarada, inaan ku hormarino ummaddeenna dhanka dhaqaalaha, dhanka dowlad wanaagga, dhanka nabadda iyo xasilinta, maxaan ku idhahdaa, dhanka, maxaan ku idhahdaa, inaan waddankeenna ka hirgelinno dowlad dadku aaminaan, kalsoonina ay ku qabaan. Waayo, haddii aan la helin nidaam caynkaas shaqeeya oo ummaddu ay raalli ka tahay, weligeed ma ka baxayna dowlad nugeylka, state fragility-ga. Waxaan kusoo jirnay muddo dheer. Waxaan isleena waxaa la gaaray xilligii aan ka bixi lahayn oo isbeddel dhab ah waddankeena oo ka dhici lahaa oo dadkuna ay raalli ka yihiin. Isbeddel togan baan ka wadaa, isbeddel togan oo macno leh inuu waddankeena ka dhaco, dhallinyarada iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedna ay raalli ka yihiin.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Macalin Axmed Ablaal ayaa dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo ka qaybgalayaasha madasha waxa ay weydiiyeen su'aalo ku qotoma waxyaabaha uu qaban doono haddii la doorto.
Magacayga waxaa waaye Saare Maxamed Cabdi. Su-aasheeda waxaa waaye, waxaa jira waxyaabo badan oo qof kasta markuu soo sharaxay uu sheegaa oo waxaasaa qabanaya, waxaasaa qabanaya uu dhahaa, laakiin waxaan weydiinaynaa ustaadka waxa ugu muhiimsan oo aad dhehaysid 1 iyo 2 aan wax ka qabana, waxyaabaha tirada badan oo soo sheegay maxaa waaye?
Dad badan oo aqoonyahan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin, war waxaan hayaahay oo la tacaamulayna waa symptomskii dhakhtar baa soo yaa symptomskii, calaamadihii baan la dagaalamayna: nabad la'aanta, musuqmaasuqa, corruptionka, wax isdhaafinta waa calaamadihii. Waxay leeyihiin meesha sarta ka qushay waa hogaaminta. Waa in waddankan laga helaa hogaamin sax ah oo hufan oo aan ku dhisnayn oo ku dhisan mabaadi'da uu sheegay Maxamed Cabdiraxmaan oo imaan doonaaye, oo ku dhisan dad. Haddii taan la helo, fish rots from the head, malaay madaxa ka qurmaya. Soo saas ma? Haddii maamulka guriga ka soo qaad waa unitka ugu yar maamulka ee bulshada, haddii odagu uu reerka isku hayn waayo, maxaa dhacaya? Disintegration, waa la kala tegaya, soo ilmihii, odayga iyo islaantii. Marka waxaan ugu badan xoogga saari doonaa inaan la tacaamulo, juhdi badanna gelino waddankan hogaamin wanaagsan in ay ka hirgasho oo bulshadu aamini karta. Waa mahadsantahay.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid, Cabdicasiis. Murashax xildhibaan golaha shacabka Doctor Xasan Cabdi Xuseen ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay inuu yahay murashax u taagan kursiga ay sumadiisu tahay Hob 230. Warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Cabdi Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Musharax xildhibaan golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Cabdi Xuseen ayaa maanta magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu u sharaxan yahay kursiga sumadiisu ay tahay 230, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay taallo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madasha ay munaasabadaasi ka qabsoomaysay waxaa ku sugnaa nabadoonno, culimaaudiin, siyaasiyiin, haween iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah qaybihii kala duwanaa ee bulshada iyo siyaasiyiintii halkaasi ku sugnaa.
Waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo musharax Xasan Cabdi Xuseen oo u sharaxan kursiga sumadiisu tahay 230.
Hadda ka hor may dhicin in musharax beesha Biimaal ama gaar ahaan markii la yidhaha beesha Gaasan intaan oo khalqiga inuu isugu yeeray. Waa tii ugu horreysa aan anigu ka qayb galo. Waxaan leenahay qof waliba kolleyba hami ayuu leeyahay. Waxaan filayaa sidii asaga uu doonaya inuu Ilaahay u hirgeliyo.
Doctor Xasan, maanta waan kuu sacabaynaynaa, laakiin waxaan kaaga baahanna xildhibaannimo qura ma ahaane, maadaama aad aqoon-yahan tahay oo digtoor tahay, xildhibaannimadkana insha Allah waanu kugu garab istaagi, inaad u istaagto bulshada samata bixinteeda. Waa dad dhibaataysan, waa dad u baahan maamul, waa dad u baahan in dowladaha looga dacwoodo, waa dad u baahan in hay-adaha looga dacwoodo, waa dad u baahan Soomaaliya xuquuqda ay ku lahaayeen in loo soo dhiciyo.
Waxaan soo dhoweynayaa Xasan Cabdi Xuseen oo xildhibaanka maxay ahayde la rabo inuu xildhibaannimo isku soo sharaxay oo ficilkeeda uu sameeyey. Ilaahay inuu ku guuleeyo yaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan u malaynaa 100-ka qof ee dhallinyarada kaa dambeeyo shan ama lix qofa dowladda u shaqeyso ama shaqaale dowladeeda, 80 iyo dhowrka kalo waa shaqa la'aan, ma tagaan xarumaha dowladda, ma helaan irday ka galaan. Haddii uu Ilaahay kugu guuleeyo, waxaan rajeynaa kii wax ka qabtona Alla kaa dhigo.
Annaga waa ku soo dhowaynaynaa, kursigana waa kugu soo dhowaynaynaa. Wixii aad nooga baahan taho oo qabiil ana diyaar baa u nahay, soo dhowaaw. Dee faataxana lagu mara. Aniga waxaan aaminsanahay wixii Biimaal meel faataxa uu ku maro in la waayinaya ma aaminsani. Biimaal ahlu qur'aan waaye, daacad waaye, xaaraan badi ma cuno. Waxaa suuragal eh intaan waxay faataxa kuugu martay inaad hesho waa 99.5% waaye.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay musharax xildhibaan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Cabdi Xuseen.
Haddii kursigan aan u tartamaya aan ku guulaysto, waxyaabihii aan idiin qaban lahaa baan idiin sheegaya. Horta deegaanada beesha Sheekh Cabdiraxmaan iyo beesha Biyimaal guud ahaanba ay degan yihiin, waxaan u caddaynayaa inaan matalaad dhab ah u matalayo haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dhibaato kasto ay qabaan aan gaarsiin doono heerka ugu sarreeya oo ah baarlamaanka, hay-adihii kale ee la shaqeeya, institutionada kale ee la shaqeeya, dawliga xagga ah ilaa iyo madaxweynaha, inaan kula xisaabtami doono oo xaqa ay leeyihiin aan ugu soo qaadi doono haddii Ilaahay igu garab galo. Tan labaad aan samayn doono, waxaan ka hirgelin doonaa deegaanada waxa bini aadamka aasaasi u ah nolosha: nabadgelyada, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyo nadiif oo laga cabo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Farxiya Axmed Diini oo ah murashax u taagan aqalka golaha hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay gaadhay magaalada Galkacyo, halkaasi oo loogu sameeyey soo dhoweyn. Wariyaha iyaga Liimaan Cajiib Xaaje ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Oshaaka ee magaalada Gaalkacyo lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan ee aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Farxiye Axmed Diini, oo ka mid ah gabdhaha aqoon-yahanada oo muddo badan kasoo shaqaynayay deegaanada gobolka Mudug. Farxiye Axmed Diini oo u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Gaalkacyo, ayaa garoonka waxaa kusoo dhaweeyey duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada. Farxiye Axmed Diini ayaa markii ay kasoo degtay diyaaraddii ay la socotay ayaa waxay gacan qaaday qaar ka mida bulshadii kusoo dhaweysay garoonka, iyadoona ugu mahadcelisay qaabka ay usoo dhaweeyeen. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo soo dhoweyn kadib warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay Gaalkacyo ay kusoo dhaweynayaan Farxiye Axmed Diini oo u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoona intaasi ku daray in Farxiyo ay u qalanto xilkaasi.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee maanta u muujiseen dareenkiinna, qorraxda u soo istaagteen iyo wakhtiga hurteen.
Mudana musharax xildhibaan Farxiye Axmed Diini, ku soo dhowow magaaladaadii Gaalkacyo. Xuquuqdii aa ku lahayd waa laguu muujiyey, intaan yanka badan baa ku lahayd. Waa dareemaysaa bulshada maanta siday bannaanka ugu soo baxeen. Waxaad dareemi karaysaa waxa ay ku hayaan dareenkooda Gaalkacyo iyo Mudug. Intii qurba joogta ahayd sidii ugu soo laalaabatay, wixii aa ka qabatay jawaab ku aadan maanta waxaa filayaa bulshada waa ka dhegaysatay. Mar kale iyo mar kale degmada Gaalkacyo marti gelinaysa 11 kursi oo heer federaal ah. Insha Allahu tacala ilah inaan ka rajayna si nabad inay noogu dhammaato. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow degmadaadii, ku soo dhowow bulshadaadii, ku soo dhowow dareenka bulshadaada ay maanta kuu muujiyeen oo aan filayo waxqabadkaagii Mudug aa ka qabatay degmada Gaalkacyo inay jawaab u tahay.
Ugu dambeyn waxaa saxaafadda la hadashay musharaxadda u taagan xilka aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Farxiye Axmed Diini.
Odayaasha, dhalinyarada, maaragtay meediyaha, nabadoonnada, gabdhaha sharafta badan meel kasta ay joogaan, aad baa ugu mahad celinayaa. Midda kale waxaan leeyahay si special ah maaragtay ugu mahad celinaya reer Gaalkacyood, reer Wisileed, reer Gawaan iyo maaragtay Gawaan, Hobyo, Ceelguula, maaragtay Xerdhagaxley. Haddana waxaa idinla joogaa anoo musharax ah. Haddii aan helana waa idinla joogi doonaa, haddii aan waayeyna maaragtay waa idinla joogi doonaa mar kasta. Waxaan ahay musharax fahmaayo ee maaragtay dhibaatooyinka iyo baahida ka jirta maanta magaaladan iyo dhulkeenna. Annaga maaragtay matalaadda u baahannahay. Waxaana ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay igu guuleeyo inaan matalaad saxa heshiin, inaan xilkiina jeebka lagu qaadanin, inaan xilkiina uusan noqon qof shaqsi wuxuu leeyahay. Halhayskayga wuxuu yahay ixusha ilay xisaabtama.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ay xadhigga ka jareen xarunta shirkadda Sun Medical Supply oo xarun ka furatay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wariyaha iyaga Cali Daahir Maxamed Boos ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Burco.
Maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa xadhigga ka jaray xarunta caafimaadka Sun Medical Supply, taasoo iibinaysa qalabka caafimaadka noocyadiisa kala duwan oo ay baahi weyn u qabaan goobaha caafimaadka magaalada Burco. Nuur Qodax oo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Sun Medical Supply ayaa sharaxay adeegyada ay qabanayso shirkaddaasi. Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda xadhigka jarka guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Mustafa Sheekh, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Maxamed Xasan, maayir ku-xigeenka magaalada Burco Mukhtaar Baaryare iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, kuwaasoo bogaadiyey dhallinyarada hirgelisay xaruntaasi.
Saaka waxaan u taaganahay xadhigka jaridii shirkadda Sun Medical Supply ee qaybteeda Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, iyadoo shirkaddu marka horena ka shaqayn jirtay xarunta weyne ku taalla Hargeysa, Ascaanood iyo Garoowe. Waxaan saaka u taagannahay inaanu xadhigga ka jarno Sun Medical Supply oo ka shaqaysa, shirkaddan oo ka shaqaysa qalabka caafimaadka, qalabka caafimaadka uu ugu weyn yahay MRI-ga iyo CT scanka inay dalka keento, iyo qaybta shaybaadhka, sariiraha, si'aamyada, x-rayada. Xarunta Burco ee Sun Medical Supply waxaanan u sheegaynaa dadweynaha gobolka inay u soo korodhay shirkad ka haqabtiraysa qaybta caafimaadka, gaar ahaan qaybta qalabka iyo shaybaadhka, nooc kasta uu yahay qalabka caafimaadka, oo ka keenaysa dalka dibaddiisa, idinku keenaysa gurigiinni hooyo.
Runtii farxad bay noo tahay aan ka soo qayb galno xadhigka jarka shirkadda Sun Medical Supply oo laga furayo faraceeda Burco maanta gobolka Togdheer, caasimadda Burco. Is leenahay waxay wax badan ka tari doontaa barashada caafimaadka iyo fudaydinta adeega qalabka caafimaad ay u baahan yihiin dadweynaha ku dhaqan gobolka Togdheer ama degmada Burco. Ku baarigaynaa dhallinyarada aqoon-yahanka bahda caafimaadka ee ganacsiga hal abuur kale ee kusoo kordhiyey gobolka, dadweynaha Togdheer iyo bahda caafimaadka ku xidhan iyagana waxbaan ugu bishaareynaa in ay u noqdaan macmiil dhow.
Waxa weeyaan inay keenaan adeegii loo doonan jiray Jeena iyo adduunka dacaladiisa iyo meelihii ka fogaaba ay magaalada Burco keeneen. Insha Allahu tacaala inay adeegga caafimaadka gobolka Togdheer wax badan kusoo kordhin doonaan, kana qayb qaadan doonaan horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer. Waxaan leeyahay meeradan cusub Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay ha u baarigo, Ilaahay reer gobolka Togdheer ha uga dhigo meel adeegooda caafimaad iyo baahidooda caafimaad daboosha.
Insha Allahu tacaala.
Runtii farxad bay noo tahay saaka inaanu ka soo qayb gallo xarigjarkan meheradan cusub iyo horumarkan wanaagsan ee ku soo kordhay degmada Burco. Runtii sidaynu wada ogsoonnahay, caafimaadku waxa weeyaan waa shay qaali ah oo aad iyo aad muhiim u ah, qof kastoo bini'aadan uu u baahan yahay caafimaad qab. Tanna waxay ka mid tahay waxyaabihii, hadday shaybaar tahay iyo hadday qalab casriya tahay, oo ku soo kordhay degmada Burco gudaheeda. Dhallinyaradan aqoon-yahanka ah ay maanta halkan inoogu keeneen, runtii waan bogaadinaya waana u hambalyeynayaa.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa saaka inaan xariga ka jarno Sun Medical Supply oo ah xarun lagu iibiyo qalabka caafimaadka. Marka hore waa baarigaynaa, waxaan leenahay Ilaahay barakeeyo. Mar labaadka waan u hambalyaynaynaa dhallinyarada maskaxda iyo maalka iyo muruqa intaba gelisay inay ku soo kordhiyaan magaalada Burco xarun caafimaad oo lagu iibiyo agabka caafimaadka. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum.
Xarunta caafimaadka ee Sun Medical Supply ayaa ka mid noqonaysa xarumaha tirada yar ee iibiye qalabka caafimaadka ee ku yaalla magaalada Burco. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.
Walaalaha Sadaqa Jaariya ayaa maanta deeq lacageed waxay gaadhsiiyeen qaar ka mid a dadka naafada ah. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan inoo soo diray.
Shukri Cabdi Axmed oo ka mida walaalaha Sadaqa Jaariya, islamarkaana ka timid dalka dibaddiisa, ayaa maanta booqasho waxa ay ku tagtay iskuulka Hiigso oo wax lagu baro in ka badan 250 carruur agoon ah oo ay gacanta ku hayaan walaalaha Sadaqa Jaariya. Shukri Cabdi Axmed iyo Malyuun Sheekh Xaydar ayaa si wada jira ula hadlay carruurta agoonta ah ee wax ka barta dugsigaasi, waxa ayna kula dardaarmeen inay u dhabar adeegaan waxbarashadooda si ay wax ugu qabtaan dadkooda, dalkooda iyo diintooda.
Waxaan idin leeyahay dadaala, waxbarta. Waalidiinta islaamka ah ee adduunka jooga oo hooyooyinka ah ee aabbayaasha ee Sadaqa Jaariya idinka idiin taagan yihiin insha Allah. Idinkan waxaa laydinka rabaa inaad dadaashiin, inaad macallimiinta maqashiin, inaad ixtiraam yeelatiin, inaad berri idinkana ilmaha kale oo idiin baahan oo agoonta ah oo wax haysanin inaad korisiin hadduu Ilaahay yidhaaho, inaadan madax adkaaninaha, inaa macalinka u mahad celisiin. Macalinku waa sida hooyadiin iyo aabbihiin oo kaleetood, inaa ka ducaysatiin dadka, inaa ilmo tarbiyad leh oo akhlaaqad leh waa tihiin aa naqatiin, dadaashiin insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxaan kaloo u mahad celihaa walaalaha meeshaan igu soo dhoweeyey. Idinkana khayrkaa wadiin, Ilaahay dartiisaan isku baranay, isma wada naqaano dhammaan garuubka Sadaqa Jaariya. Waxaan u joogaa aniga Sweden.
Gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa Sadaqatul Jaariya, tiimka soo abaabulay oo runtii la dhihi karo waa tiim yacni sadaqada ay baxsadeen waa wax ka horeyso. Dhammaanna waxaan ku guubaabinayaa inay yacni sidaan oo kale tiimkan isku xirnay Sadaqada Jaariya inay sidoodoo kale ay yacni ay ku soo biiraan. Waxaan leeyahay sii labalaabo dadaalkiina.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Hiigsa oo wax lagu baro carruurta agoonta ah, Saalax Cismaan Qaasin, oo u mahad celiyey walaalaha Sadaqa Jaariya.
Ilmahan waxay dhanyihiin agoonta 250 arday ayay dhanyihiin agoonta. Waxaana garab siiya oo mar walba garab taagan walaalaha Sadaqa Jaariya oo ku midaysan gabdho iyo wiilal. Waana mahadsan yihiin. Hal meelna ma joogaan, meelo kala duwan ay joogaan, waana mahadsan yihiin. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa khayr badan aan u rajaynaynaa iyo barwaaqo, inuu owlaadooda iyo waalidiintooda inuu Ilaah u barakeeyo.
Dhinac kale, Shukri Cabdi Axmed oo wakiil ka ahayd walaalaha Sadaqa Jaariya ayaa deeq lacageed ay ugu talagaleen dadka baahiyaha gaarka ah qaba waxa ay ku wareejisay guddoomiyaha dadka naafada ee halkaasi ku sugnaa.
Waxaa isoo wakiishay walaalaha Sadaqa Jaariya, gabdhaha Soomaaliyeed oo meel walba adduunka ka joogaan. Waa walaalo Ilaahay dartiis isku bartay, waa walaalo Ilaahay dartiis wax u sadaqaysto oon istutus ka ahaynin oo ugu soo talagalay walaalaha danaha gaarka ah leh oo baahiyaha gaarka ah leh gadaashayda fadhiyaan. Waxaana ku wareeji doonaa guddoomiyahooda. Meeqa waa tirada? 13 qofood waaye oo curyaamiin ah. $1,300 waaye lacagtan.
Gebagabadii waxaa halkaasi uga mahad celiya walaalihii sadaqadan soo dhiibtay Xasan Aadan Axmed oo ka mid ahaa dadka naafada ee deeqdaasi la siiyey.
Maama xanuunsana la sheego, insha Allah anti xanuunsan oo gruubka sadaqatuljaariya ka mid ah, insha Allah Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Faataxaan u maraynaa mar waliba, insha Allahu tacaalaa. Haddii Ilaahay idmo, maanta farxaddeenna waa lama soo koobi karo, maasha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed. Halkaa daawadeel nagala socotaanna waa Universal TV, stuudiyahaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan loogu ducaynayey Ugaas Axmed Bare Cali Taako oo ka dhacay Caabud Waaq. Wariyaha iyagaa Siciid Goodey ayaa warkaasi inoo soo diray.
Kulan duceedkan loogu tacsiinayay helada iyo qaraabadii uu ka baxay Ugaas Axmed Barre Cali oo 14-kii bishan ku geeriyooday degmada ayaa lagu qabtay degmada Cabudwaaq. Waxaa kasoo qaybgalay kulan duceedkan Ugaas Maxamed Ugaas Axmed, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, maamulka degmada, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo laamaha amniga degmada. Waqti iyo waayo joog si fiican u yaqaanay taariikhdiisa ayaa ka sheekeeyey waxay ka yaqaaneen ugaaska, Allah u naxariistee.
Waxaan u tacsiyeynaynaa qoyska reer Ugaas, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan u tacsiyeynaa reer Cali Xaabuun, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan u tacsiyeynaa qoyska reer Ugaas Axmed, waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan u tacsiyeynaa beesha reer Sade oo waalidka u ahaa, waxaan leenahay samir iyo iimaan jamiil.
Intaan wada shaqaynay ama meel wada taray oo wax wada qabannana lama sheegi karo. Wuxuu ahaa ugaas caadiluhu ahaa. Boqornimada reer Cali Xaabuun Ilaahay baa siiyey kulligood, mid intayo mid nool, kulligoodna boqorriin, kulligoodna ugaasyaa iyo boqorro weeye. Asaga markaan taariikhdiisa sii raaco, wuxuu la shaqeeyey oo la shaqayn jiray Ugaas Cabdille, wuxuu la shaqayn jiray Ugaas Faarax, wuxuu la shaqayn jiray haddee Ugaas Siraaji, wuxuu la shaqayn jiray Ugaas Ciise, wuxuu la shaqayn jiray Ugaas Maxamed hadeer markuu dhintay. Intaasuu shaqaynayay, mar keligii uu shaqaynayana waa jiraa. Ilaahaya waxaan uga baryaynaa Ilaahay naxariis inuu siiyo.
Ugaas Axmed markuu jiradiisa culayskeeda arkay oo uu marahayo, arkay culayskeeda muddo 2 sano ku siman, yuu istikhaaro bixiyadoo wuxuu yidhi: anigu waa cuslahay, waa in la doonaa beesha Sade oo waddankaa deggan ugaaskeedii. Waxaa la raadshay Maxamed Axmed Ugaas Faarax baa Maraykan laga raadshay isaga.
Nin degaankan u soo shaqeeyey, howlkar ah, nin adaga go'aan leh buu ahaa. Waa lagu yaqaanay, ummaddoo dhan waa ku taqaanay. Hadduu naga baxayna waxay nagu tahay mowdka waa loo wada dhimanahayaaye. Haddii Ilahayd mahayo, haddee inaannu u tacsiyeyno ama aan xusno munaasib bay noo tahay.
Wuxuu nagula dardaarmi jiray oo subax walba nagula dardaarmi jiray in dadka la kala guro oo waxyaalaha muhiimka ah ee laga hadlo.
Go'aan qaadashada sidii rag badan carab ku dhuftay oo nin ka leexin kara go'aankiisa usan jirin buu ahaa Axmed Barre, Ilaah u naxariiste.
Inuu ka mid ahaa odayaashii 135-ta ahaa oo aas-aaskeenii dowladda aan maanta harsanayno salka u dhigay inuu ka mid ahaa. Waxaan kale oo la socdaa waxaa weeye colaad badan baa Mudug Galmudug ka jirtay, khaasatan gobolkan Galguduud. Iyadana waxaan la socdaa colaad ahliyaho oo muddo dheer socotay, odayaashii xasiliyey oo nabadda maanta lagu naaloonayo saldhigga u ahaa inuu yahay baan iyadana ka warqabaa.
Ugaas Maxamed Ugaas Axmed ayaa ka mahad celiyey ka tacsiyeynta geerida ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Axmed Barre Cali Taakoy.
Golaha guurtida iyo odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan inta ka soo qayb gashay kulankan, kulan tacsiyeedka ah, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaha Allah idinka siiyo. Riyadiisii waa suurto gashay. Waxay noqotay asagii oo nool inaan imaado, hawshiina qaybtaydii aan ka qaato. Waxaa nasiib darro igu noqotay ama aan isleeyahay xoogaa nasiib umaada yeelanin in uu garabkayga taagnaado in muddo ah. Haddii maanta uu garabkayga taagan yahay, waxaan rajayn lahaa ama aan isleeyahay shaqada hadda aan hayo shaqo ka badan baan qaban lahaa.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Mashquul iyo weliba ganacsi xooggan ayaa waxaa laga dareemayaa suuqa lagu iibiyo xoolaha ee Shabeellada Hoose, waxaana ku yimi sare u kac maadaama oo ay fooda inagu soo hayso Ciidal Odxa. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Cali Cumar Tawakal.
Iyadoo maalin qura ay ka harsan tahay maalinta munaasabadda Ciidul Adxa ayaa waxaa mashquul xooggan oo diyaargarowga maalintaas laga dareemayaa suuqyada gobolkan Shabeellaha Hoose, waxaana sare u kac uu ku yimid kala iibsiga xoolaha ee gobolkan Shabeellada Hoose. Qiimihii horey loo iibin jiray neefka birmada lo'da iyo geela iyo arigaba ayaa la sheegayaa inuu ku yimid qiimo aad u sarreeya, sida telefishinka Universal u sheegeen qaar ka mid ah dadka ka ganacsada xoolaha gobolkan Shabeellaha Hoose.
Abaar baa jirta. Waxay cuni lahaayeen lacag weyn. Intaasay kula bedelan yihiin barmada iyo arfada. Qofka bermada ah lacagtiisa waa qaashay. Xoolaha hadda markay aar yihiin iyo markay abaar yihiin wax la gada ay cunayaan. Wax la gada qaali. Marka intaasay ku kala bedelan yihiin insha Allah.
Waa mahadsantihiin idaacadda. Waxaan joognaa suuqa xoolaha Afgooye. Ganacsato badan oo xoolaha gadana imaan jireen, sanadkan waa la waayey. Waa arrintaas daraaddeed.
Carafadii hore barwaaqana waa jirtay, caarana waa jiray, becna waa jiray. Xoolihii 350, 310, 300 gadaay. Maanta waxay imaadeen $40 imaadeen. Abaar waa jirtaa. Waxay 15,000 oo afar haba isku xiran. Dhibaatadaas Ilaahay naga dulqaado, dhibaatadaasaa jirta.
$150, adana 70, 80 ugu hooseysa. Xilligan waa dhaqdhaqaaq zaa'id weeye.
Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, gobolka Shabeellaha Hoose.
Mahadsanid. Ciidamada amniga iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa ammaanka ganacsatada magaalada Cape Town sugaya. Wariyaha iyaga Xasan Kaafi Maxamed Shire ayaa warkan inoo soo diray.
Deegaanada hoostaga magaalada Cape Town ee gobolkani Western Cape ayaa ka mid ahaa goobihii cabsida laga qabay inay saameyn ku yeeshaan rabshadihii toddobaadkii hore ka dhacay gobolada Gauteng iyo KwaZulu Natal ee dalkani Koonfur Afrika. Ciidamada ammaanka iyo dadka deegaanka magaalada Cape Town oo iskaashanaya ayaa sheegay in aysan magaalada Cape Town iyo nawaaxigeeda aysan ka dhici doonin waxyaabihii ka dhacay magaalooyinka Durban iyo Johannesburg. Ciidamada iyo dadka deegaanka ayaa habeenkii xalay ahayd waxa ay gaaf wareegayeen goobaha ganacsiga magaalada Cape Town, waxaana haatan degan xaaladda guud ee dalkani Koonfur Afrika. Inta ay rabshaduhu socdeen ayaa waxaa ku geeriyooday 212 qofood, waxaana xabsiga la dhigay 2,550 qofood oo lala xiriirinayo dhibaatooyinkii ka dhacay gobollada Gauteng iyo KwaZulu Natal. Ciidamada ayaa guri guri u baaraya deegaanadii ay rabshaduhu ka dhaceen, waxa ayna ciidamadu ka soo saarayaan shay walba oo aan loo haynin caddaymo lagu soo iibiyey. Xasan Kaafi Maxamed Shire, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Cape Town.
Mahadsanid Xasan Kaafi Maxamed Shire. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa waxa uu guniya gabagaba iyo gunaanad u ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinay stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Dhammaantaya waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.